Hang on to your seats. Everything is about to change.
Kaal adig malaayga badda maxaa ku celisayna?
Ee dhaawacash ahaa waana noolaa laakiin
Hadduu dhaawacay maxaa adiga badda ugu celinaysaa? Laba kal malaayga waa dhiman lahay. Aniga lacaga naga rabo aabana maxaa u sheegayna? Ii sheeg bal adiga.
Waa kutuga aabbaa arrintaa u sheegin.
Aniga fure ayaa tahay.
Aniga fule ma ihi.
Waa tahay fule. Aniga hadda fiir malaayga lesa usoo gaada indhaha wax ku arag.
Waryaa Beerham, meeshaanaad meesh fariis makuu keeni waryaa antimoo kale.
Waa soo socdaa aabbo.
Isagoo saladaas hor igu soo qabo. Waryaa Beerham, maxaad fiiriyeysaa waryaa?
Maya aabbo.
Shaqo dhaqa shaqee.
Hay ari maxaa samaynaysaana?
Ee deemanaa raadinooya.
Deeman ah, aaw deemanka?
Ankalayaasha dhexdooda ku jirtaa.
Angalee maa dhahday? Keen arkay. Inta qoyan adi waa waalan tahay. Deeman meeshaa lagu helaana? Malaashida loo gala xataa mataqaan deemana helaa leedahay.
Aniga deeman waa helaya. Maalin maalmaha ka midna waa helaya ana ku tahay.
Ari dabaalaa tahay. Fiiri lacagtan. Deemankaa sheegays iska daay. Wax walba lacag waayaa ku dhahay. Lacagtaa xisaabsado. Qabo.
Waa uraashaabe.
Ariga wax walba ha kulasha uran. Laakiin lacagta maba urtabo. Olkana iyaa baab'inaysh ma fahantayna? Ariga maalin maalmaha ka mid eh lacag badan ayaa helayaa ku dhahay hogaamiye ciidanaa noqonaa.
Hay ciidan markaa noqota kadib maxaa samaynaysaa?
Baawuro fara badan oo hubka buuxan ayaa helaya ku dhawaan hogaaminaya kadibna aniga xabadda balalalaca ka siinaa ku dhahay.
Hadda qofka dhinta ka wadhan.
Wixii dhimana ha dhintaan.
Meeqa rasaasoo watay?
Ma ogi.
Ilaaha khayr ku maqan.
Alla dhibaato badanaa, qof ayaa dhintay ayaan u malaynayaa anigu.
Haa, mar labaadoo qof dilay, weliba xabadoo ku dhuftay.
Talow hubkan intan la eg xaggay ka keeneenna iyaga? Iyagoo cuntay cunin xitaa helaynin.
Wax ay fahmayaan ma laha raggan. Annagana dumar ayaan nahay, hadalkeennana ma qaadanayaan, wayna yasaayaan. Raggaanna dhimashada oo keliya ayaa u cad, nolol iyo adduunyo danba maba ka fikirayaan. Waa la yaabay.
Meeshaan aad bay u qurux badan tahay.
Aad iyo aad way wanaagsantahay haa.
Talow dadka ku nool sidee noqon karaan?
Siday noqon karaan meeshuba hadday sidan u qurux badan tahay, dadka deganna sidoo kale aad bay u qurux badan yihiin. Waa dad iska masaakiina iyagu, waanay cabsadaan.
Haddii aan ogaa lahaa meeshaan inay qurux badan tahay, dadkoodana ay sidan yihiin, mar hore ayaan bi imaan lahaa.
Waad ka soo raagtay, laakiin ugu dambayntii waa timid. May seexatay gabadhu?
Haa, waddada ayaa dheer, sidaas darteed ayay ilaa hadda u jiiftaa.
Laakiin iminka ma halkan aad degaysaan idinku?
Haa, anigii gabadhaydaba halkan ayaan degaynaa.
Bambadan qaraxda maxaa waaye aabe?
Maya gabadhaydi, gaariga
Dhulka adiga anaa soo fiirinaya. Taahirkaa qarxay layn. Ku soo dhowaada, waa kan gurigeennuye.
Aab, aniga Karaashi inaa u laabtaa rabaa. Gurigaan aad iyo aad u xun yahay, maba ka helin baani.
Gurigaan iska daayo, aabbaha halkuu ku nool yahay maad ku noolaanaysaa adigu inantaydii, mise Karaaji baad u laabanaysaa? Ii sheeg bal.
Ahaa, laakiin meeshan asxaabteeda maba joogaan maaha.
Daawadayaal, filimka aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay
Inantaydii asxaab baad helaysaa, ma waaysid. Inakeen haye, inakeen soo soco. Haa, inantaydii, meeshaan afarta dhinac buuraa ka xiga, jawgeeduna aad buu u wanaagsan yahay. Waxaanan hubaa inaad ka heli doonto, shimbiro qurux badanna way ku nool yihiin. Haye, iska daadaawo meelaha.
Xoogaa markaan degnaana waan la qabsanaynaa.
Haa, meeshan iminka aad eegaysid cadceeddu markay soo baxayso iyo markay sii dhacaysaba waa laga arkayaa. Adigu fanaanad baa tahay, waxa waad fahmaysaa, laakiin inantaydu way fahmi laadahay.
Dhibaato ma lahan, ayada saaxiibo oo keliya ayay u baahan tahay, soo maahana gabadheeda Safiina?
Behraam, maxaad sugaysaa? Ii sheeg be.
Maya, wax ma jiraan.
إن ربي لغفور رحيم.
Hore indhaha maa laadahay, waddada ma iska fiirisid.
Hooy, aniga ma rabo aabbahay inaa la shaqeeyo. Mii fahmoosha hooy?
Sababna?
Maxaa yeele aniga gacantay malaayla ka soo uraay mar kasto.
Waad la qabsanaysaa, dhibaato ma lahan. Maxaa yeele Yuusuf baa aabba uu la shaqeeyaa, waxna uma soo uraan.
Markaan qur-aanka akhrinaan gacantay malaayleeb ka soo uraayo hooy. Iskuulka quraan waa laga bartaa. Arday badanna way joogaan, waxna way ka bartaan. Aniga waxaan rabaa inaa aado dhar fiicanna aan xirto oo qurux badan. Hooy.
Kadibna?
Malagaadhooga waa iska daafa maxaa?
Nacallaa kugu taal.
Haja.
Malaaygadow, maxaa u diidaysaa? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa u diidaysaa?
En may, waa caruur, waad ogtahay. Markuu weynaado ayuu kula soo gaadaya, ma garatay?
Oo weynaha miya? Waa ka Yuusuf ma il raacoya, maxaa jira?
Laakiin
Hooyo way iga jeceshahay noo asiga.
En waad ogtahay qur-aan inuu dhigto. Marka macalinku wuxuu ku yidhi kalluunkan mar dambe hanala soo ag fadhiisan, wuu uraya.
Wariyaa, kalluun ag soo uraya mala qur'aanan bara karo.
Tooba, istaaqfirullah. Oo inanku miyuunu muslim ahay? Qur-aanka inuu bartana waa muhiim, diintana waa
Waa muhiim miya? Wariyaa, kan waxaas baraya malaa ku dhahay. Malaayas iligaada warna waa dhammaadaya ku dhahay. Ani shaqadeeda way malaaygaado sin waa il shaqeeyaa.
Aab, aniga camal maaha.
Haa libaahay, Yuusuf waa kanaas fiir, adoogis camal waay. Malaayas gaada aniba alif ma soo barnin, see waay. Qur'aanas bara Allah waxaas barnay weligiis.
Aabbahay Yuusuf daamanas u yahay. Laakiin aniga maxaa ahay?
Adiga luulna ma tihid, dhaymanna ma tihid. Dhaymanka casaa ayaa tahay. Anigaana ii tahay.
Kayga ayaa tahay.
Adheer! Shaahiikan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Sidee tahay xaaladaada, ka waran?
Waan fiicanahay.
Biyo ma yaalaan?
Haa.
Oon ayaa ahayo, gaarigani wuu iga kalulaaday raaytooraha. Biyo aan ku shubtaan u baahana, ma heli karaa?
Foostadaas xagga taale, biyo ka buuxa.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dadkaas imaan shax mugeeya.
Maya, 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 dadkan hadda sheexi macawaayaan, sababta howlgalay ku jiraan. Soco hadda, shaqadaada qabsi, igaar fiicanaad tahay. Waa ekan, waa soo socdaa.
Yuusuf, maxaa samaynaysaana? Gaariga banjarinayana sabab dabiicadeeda waaye. Yaaqi, ha samaynin. Baawarka abaama iskale, gaariga ciidanka badda iskale oo naga maxaa ku tahay maqaaliya waxaa rabta sameeyaa ku tahay adheer ya.
Yariiso, waad qaylinaysa, maxaa kugu dhacay?
Ma soo arke.
Ma ku qaniini?
Maya.
Yariiso, waa inaad kuba xirataa. Gobola'aan markaa taa maska wuu ku qaniinayaa.
Kawaanoo kale intee ka helaahe, ii sheeg.
Markaa askari noqota ayaad helaysaa.
Ee sidee ku noqon karaa?
Markaad wax barata ayaad noqonaysaa.
Maskaabi.
Wuu baxsaday.
Na keena.
Maxaa samaynaysiina?
Ubax ayaan kuu beerayna gabadhaydii. Ma ka heshayna?
Goormuu soo baxaya, ii sheeg hooyo.
Goor dhow.
Okay, anigana baaskiilkaya iska wadana.
Hayaha fogaanin gabadhaydii.
Waayahay.
Yaqay, goormay soo baxayaan?
Mar dhoway soo baxayaan.
Waa ku salaamay. Aniga yaa tahayna? Beeraamaa lii dhahaa. Aniga Samiinaa lii dhahaa.
Samiina! Gabadheedii uu ahaa qofka aad la hadlaysay.
Beeraam.
Laakiin meeshaan qof maba jooge. Soo baxay aqay gurigii moo.
मेरे कदम पानी पे हो, नाम मेरा कहानी में हो।
Hooyo, anaga askar ma naqon kari miyaa? Dharka ciidankana ma xiran kari?
War hadalkaas iyo aabbaha kugu maqlin baan ku idhi.
Aniga waxaan rabaa inaan wax barto oo dharka ciidanka aan xirto, kabaha askarta ay leeyihiinna aan xirto, weliba gaadhiga ciidanka inaan wado, nin deero xoog lehna aan noqdo.
Sidaasoo kale ma noqon karno.
Maxaa taca maadaama faqiirnahay darteed miya?
Waadba og tahay, maxaad ii weydiinaysaana? Iminka ii saxaynankayga. Waad la socotaa biri shaqa inay ku sugayso, taliyahaagana uu kuu taagan yahay.
Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay shaqadan gacan fudeeda u baahan tahay. Gacan fudeed haddii wax igu qabi weyse, ogow inaan ku buryaayo. Waxaan rabaa shaqadan qof si fiican igu qabto. Haddii si fiican igu qabaninne, waxaad ogaataa inaad bixaysid. Kaalaada maqaayada maxaa maleeyeysaa? Maqaay adoogaas leeyahay yaa. Hore oy Beram, kaale meeshaan imaw.
Waa soo socdaa.
Soo soc waryaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladada beel waay, soo maaha?
Dhibaata ma jirto, haa, waan fiicannahay.
Maasha Allah. Oo qoftan xaaskaaga miya?
Haa, waa xaaskaygii iyo inantaydii weliba. Maanta halkan waxaan u keenay in shaahaaga macaan ee khatarta ay cabbaan, alaab laga yaabay oo cajiiba u soo samey baan ku idhi.
Nasiiba balayaab haddii familkaaga la kulmay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xaalidiin aboost waay maaho? Sheex haddaan keenaa.
Mar walba halkana shaaxa ka cabtaa miyaana?
Haahey, bartanaan ka cabbi jiray. Adigoo xataa shaahiisa ninkan haddaad cabto, adigaa xataa si awtomaatiga u iman doona macaanka shaahiisa.
Waryahoy, i dhegaysayaa, shaaxigan waa qaadaysa, mudanaha bannaanka joogaad u geenaysaa, ma fahmino? Lacagna ha ka soo qaadin, hadalkayga fahantino. Mideeda kale, si tartiib u soco, tartiibkaa soco.
Marka shaaha la cabo weliba jawigu sii baxayaa.
Hooyo, Behraamka maalinka la hadlayo wiilkan waaye.
Waayahay.
Wax kale u baahantaa maa jiro.
Magacaaga Behraam waa soo maaha?
Haa.
Gurigeenana waa timid.
Maya, waa imaanta beenta, maxaa sheegay?
Maxaa dhacay?
Sabiina ayaa maalin hore dhahda gurigeena bannaankiisa ayuu taagnaa.
Waxaa laga yaabaa guriga bannaankiisa inuu iska marayay. Sabqalle inankiisii miyaa tahay adigu?
Maya.
Wax ma barataana?
Maya. Maxaa wax u baran weysheena? Sababta faqiiraan ahnay.
Hoo, qabo lacagta shaaha.
Maya, mudanaha lacagta ka qaadanuu i dhahay.
Waayahay, adigu iska qaada hooyo.
Aa, maya.
Okay, haye.
Hooyo, faqiir maxaa la dhahaana?
Faqiir waxaa la dhahaa qofka markuusan wax lacag haysanin ayaa faqiir la dhahaa gabadheeda.
Beeraa maxaa faqiir u yahay marka?
Behraam, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashee.
Behraam maxaa la dhuumanayaana? Iyo xanuunsan ii sheeg.
Hooyade.
Waa kuwana daawooyinkaaga, farmashiyaha aad ka helaysaa, weliba free waaye.
Sidaasaana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaashay.
Behraam, waxbarasho maxaad u geeweysayna?
Anaga waxba ma haysano, sidaas darteed weeyaan haa.
Ma og tahay iskuul ciidamada badda lagu tababaro inuu meeshan ku yaalo, weliba uu free yahay oo carruur badanna ay dhigtaan?
Anaga qabiilkeenna cid haba yaraata wax baratay kuma jirta baan ku idhi.
Horta cunugaaga waxbarashada ha bilaabo, kadib qabiiladiina way idinku daysanayaan.
Hadday sidaa tahay haddaba anaga waan sii dhaqaajinaynaa.
Kabataa kale maa wadataa adhi? Adig waddada ma mar walba soo martaana? Maya, marmar leh oo keliya. Labadeen saaxiibo ma noqonaa? Maya, aniga gabdhaha lama saaxiibo. Maxaa dhacay? Sababtaa hooyaday waa ii diidaysaa.
Behraam, istaag, ha cararine.
Maxaad u cararaysaana? Kaale gudaha soo gal. Fariiso. Wax ma cunaysaa wiilkayga?
Maya. En hooyo, beeraw asi gabdhaha ma la saaxiibo.
Wiilkayga, aabbaha anigaa la hadlayo, wax ma baranaysaa? Ii sheeg.
Maya, hawsheega waa itumaaya haddii kale.
Aabbaha muxuu qabtaa? Ii sheeg bal.
Malaayda wata waay, malaayoo ka shaqeeya, shaqadiisa malaay waay.
Waayaha, anigaa la hadlayo, adigana ha cabsanin. Haddana waxa cunto ayaan kuusoo diyaarinayaa, okay?
Beeram anaa labadeed maku tusaayaan.
Daawadayaal, filimkan aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Behraam aaweyna?
In aawahe ashi hadduu halkan jooga be.
Kawaa mudana meeshaa muku jirbe aawi.
Gudaha amuu gashtayna?
Gudaha naag soo waay marwe.
Yaaqay, kabaa xaggee aadi lahaayeenna? Meelahan inuu ka iloobaa laga yaabaa, raadi.
Hay hay.
Ase beeraa maxaa u baxayna?
Waryaa, kabaan xaggaad ka soo heshayna?
Waddada ka soo hela hooyo.
Waddada ah? Waddadeena ii sheeg bal.
Ari iska dhaaf, maku nuurayaane ciidamada oo baddana ma naqan karayo hooyo, ii sheeg bo.
Iska jir inankayga, yaanad ku fine. Alla inankayga oo caqli isku yeel, yaanad dhicina, iga jooji waxaanaad wadid.
Kabaha inteeg soo heshay?
Waxa weeye
Iga aamus riya edeb. Kabaha inteeg keentay?
Taliyaa ciidanka badda ishii.
Wareedha, sidee kabahayga lagu waayey? Bal ii sheeg. Kabaad ogaan weyday guriga inta leeg maa lagugu hadlayn karaa marka?
Mudana waa ku raadiyaa.
Waan raadinayaa kulaha. Waryaa, iminka ii keen baan kuhi kabaa, dhaqso.
Ee kabaha maxaa isugu dhibaysaana? Waa la helayaa, waa kaboo keliya.
Kabuhu labiska dowladdayda is leeyihiin, kaba kale maa la dayday karaa marka waa yihi.
Mudane, kabaa waa hele.
Halkeed ka soo heshay? Ii sheeg.
Adiga gudaha gal gabadhayda.
Wax asuubi waa ka xishoohoya. Waa kana usaa kabaxadii ciqaabtiisa marsi. Anigana ma soo barin waxaan.
Kabaha maxaad u xadday?
Ciidamada badda inaan ka mid noqdaa raba, weliba kabaha iyo yuniformka inaan xirta raba.
Jibla waryaa idin bilaawe.
Inaad wax xadid miyaad ciidan ku noqonaysaa inankaygii? Bal ii sheeg. Qofkii kabahan iyo dirayska xidhanaya waa inuu sharaf yeeshaa. Qof sharaf laa xidhaa. Waxaana loo baahan yahay sharafta inaad dhowrto oonad wax qalada ku dhaqaaqin. Ma fahantay?
Cunuga maxaad wax u bari weyseen?
Annaka faqiiraan nahay, beesan ma hayno. Oo ilma aan wax ku barno waxaan soo shaqeyn alyowm waaye. Dabkaan ku shidanaa see wax u baraha marka. Ciida inas naqdan marawi bani.
Maxaa dhacay? Muxuu ciidan u noqon waayey?
Walaalo, waa ku tuga, waa kaa shiixe maadaama igarkii kab askaaxadi. Eskaraalla waa baxeena nakeen hoy tugyo.
Isagoon ciqaab marin siduu ku bixi karaa? Ciqaabtaadu waa inaad wax barato adigu, kadibna kabahan iyo dirayska ciidankaba waad xidhanaysaa. Ma fahantay? Wiil fiican baa tahay.
Haddayba lacagta iiga dhiibayaan ha bartay, ma iska daysid?
Ya, haddii lacagta dhiiba waryaa, qabiilkeena qof ciidan badda naqdi maa ku jira? Ii sheeg be, ma jecel dadkan.
Waaba sababtay qabiilkeena ay u noqon waayeen ciidanka badda baan ku idhi. Hadduu inankeenna wax barto, iyaga maxaa ka quseeyana? Ii sheeg bal, taasaan ku weydiinayaa.
Sad ku ogaat cunugaa inas ciidan naqnaa? Ii sheeg be, ma lagu soo waxyood? Ii sheeg, cunugaaga ciidan naqnaa, shaqaalis naqnaa, kaban malabisaa, buulashaas naqaa, kabaad nadiifiya. Cunug miskiina faqiira ciidan naqdiyaa ku dhahay, ma aragt weligaa?
Adiga qadartaad ka soo horjeedaa, soo maahan?
Iya.
Kaaliyaa kugu yidhi inankaaga ciidan ma noqonayana? Ii sheeg bal.
Kaalo iwaal rabtaa, fiiriya, lacagta dhoonta keenana, lacag la'aanana u dhaceysa annaka.
Anigaa shaqaynaya.
Ya, ad ma shaqeehe? Maxaad subi kartaa? Ismasfiirsata xaaladaada adi saa u taalis mis aragtay?
Haddaan anigu dhinto, adigana aad dhimatid, inankayga ma sidan unbuu kalluunka u guranayaa? Ii sheeg bal, taasaan ku weydiinayaaye.
Ya, fiir, waa iwaalo saa kutuwa, soc, iga tag, iga tag. Anaga reer qabiilka maxaan u sheegaa dhow? War iga lex, soc, inankayga inankay laguma laho.
Bayram, adigina wax barata maxaa u rabtaana?
Askari inaan noqdaa rabaa.
Askari cid noqonayso ma lahan. Adiga waa isdaynayna, ilmo baranaa joogaan, askarina ma noqonin.
Laakiin anaa noqonayo.
Adiga waa waalatay, askarina maraan inaa baranaysidna waqtiyaa kugu dhammaanaya. Ani adi iyo aabbana malaygeen inaan iska gaaran leenoo fiican. Waxaan wax ma kuu tarayaan, kadibna taajiraa noqonaynaa.
Aniga taajirnimo ma rabo, waxaan rabaa ciidanka badda inaan ka mid noqdo.
Haddaa ka mid noqoto maxaa sameynaya kadibna?
Waddankaygaa difaacaya aniga.
Adiga waxaad see kaaga sheekeeyena?
Aniga maskaxdaydaa ka keensaday.
Ariga waa waalatay, ciidan ma noqonaysa ee waxaa noqonaysaa waaldii qolya qaalina albaabkaana istaagaysaa. Anigana doon weynaa samaysanaa ku dhahay, malaay gaaraa noqonaya, maalqabeenna waa noqonaya. Malaygana markaa keensada waa sii galaa, waa sii galaa, hanti badan aa meesha iiga soo galaysa. Arigana waa jihaale iska ahaanaysaa, kadibna ari waa ka shalaynaysaa.
Adiga lee ama shalayshaa.
Daawadayaal, filimka aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Oo qabso.
Laakiin maxaa ahaa?
Waa adiga dharkaagi. Orod meeshan iskaga carar. Suma doon inaad ciidan noqotidna. Orod haddaba askarigaas u tag adiga suu ciidankaaga dhigay inankaygii. Orod marka hooyo macaan.
Laakiin aabbahay iyo qabiilkan hooyo.
Adiga cid ha ka fikirin, qofna tiisa ha u danaynin. Anigaa wax walba xalinaaya. Dadaal ayaan kaa rabaa. Waxaan rabaa adigoo askariga inaad hooyadaa u soo noqoto. Balan iga qaad.
Balan waaye.
Orod is ilaali hooyo.
Anigana hooyo is ilaali.
Carar ninkayga, soco.
Soo soco, soo soco. Adi waa moo qofka dambe cunugaas in isbaax ii sheeg. Ya, adi waa moo.
Haa baan ku idhi. Anigaa meeshan ka diray, anaa diray baan ku idhi.
Beelaata ogow, hadda ka bacdanna ma shaqaynaya, ogow.
Ha shaqayna weliga. Inankaygana wax ii soo bartaan doonay, aniga wuuna ii soo baranayaa.
Waa ku soo baraa maho qabiilka ad maa u sheegay kawar, ad maa la hadlaysa qabiilka, ii sheeg.
Haa, anigaa qabiilka wax kasta u sheegaya aad ka dhalatay.
Naga aamus, afka ku dhawa wallahi.
Caafimaad horta wuu soo maray inankiina yari, laakiin intaanu gelin iskuulka ka hor wuxuu go'aansaday inuu idinka idin soo maro. Orod u tag inankaygii.
Anna korta naagaha waa u naxariisanaa, waan ixtiraamnaa.
Adiga dumarkao dhan miyaa i ixtiraamtaa mise xaaskaagoo keliya ii sheeg?
Aabba, kawahan kabaa soo xadhay ma aha.
मेरे कदम पानी पे हो, नाम मेरा कहानी में हो। तैरते ख्वाब सारे साहिल पे आ जाए, सीपियों में छुपा जो वो हमें मिल जाए। कैसे करूं बयां क्या चाहिए, छोटे से दिल को सब चाहिए। जज्बा मेरा फानी न हो, नाम मेरा कहानी।
Diyaar garow! Safka hala galo! Diyaar garow! Horay soco! Dhaqsada! Dhaqaaqa!
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay in aan abaalmarin siino ardadii soo qalin jebisay uu ka mid yahay Behraan Shiicalow.
Taliye!
छोटा सही तो क्या हुआ, मुझको वतन जो दे सदा। ना कोई यारी वारी ना कोई घर होगा, दिल की धड़कन में यारा बस ये वतन होगा। मेरा नसीब है वो सामने, क्यों हो रही हैं हैरानियां। मेरे कदम पानी पे हो, नाम मेरा कहानी।
Mudane, waxaan kaaga hambalyaynayaa wiilkaaga guusha iyo sharafta oo kuu keenay.
Asxanta walaal jiraa tahay.
Mahadsanid.
Hambalyo inankayga, aniga waan kugu faanaa. Hambalyo.
Asalaamu calaykum, sideetiin xaaladda ka warrama?
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Laabta igeli laabta.
Ay, sidee tahay?
Askariyaa noqotay.
Weliba ciidamada badda.
Weliba gaari isdafa'ana waa lagu siiyey.
Laakiin sida ciyaalnimadeenoo kale baabuurka ma iga ari bixi kartid, dhagaxna ma iiga dhufa kartid.
Hadda gaarigaaga muraayadiisa haddii aan jibiyo ama lugta aan aariyo bixiyo, cid wax idhehaysa ma lahan, maxaa yeelay walaalkay iga yar gaarigiisa.
Haddii aan aniga ahaa lahay kuuma qabsan lahayn, laakiin waa ammaano inaan ka taxadiraa loo baahan in ka badan nafteyda.
Haye, hadallo waaweynaa kaa baxay sida nin riwaayad jiraayoo kale.
Dhaqso cuna.
Hooyo yaa qabas iga dheh, waa ku barya markaan caloosha ay dilaaci rabto. Wax badan haddaan cuno in laysoo buriyo maa rabtaa?
Dhibaato ma lahan, mar kale ayaan haddana ku fakadsiinayaa inankaygii.
Wax badan haddaan cuno almiitadan soo qaata qadkay ka baxaysaa. Marka enerjigaad inaan noqdaa loo baahan yahay.
Maxay tahay waxaad ku dadaalaysiina?
Hooyo, waxaa loo baahan yahay almiitadaada inaad ka fikirtid, jirkaagana cayirka aad ka ilaalisa, cayirka cudur uu leeyahay.
Markaad raashin cunto uun soo caafimaad ma helaysid.
Horta waxaa idin weydiinaa, waxaan oo dhan yaa loo diyaariyey?
Yaa loo diyaariyey ah?
Waxaan dhan Yuusufaa diyaariyeno. Yuusuf macnaha taajir maaha beryaan.
Haa, waan ahay. Ileen dowladda mushaharkeeda kuma noolaan karo aniga.
Hooyo, Yuusuf guri ha loo dhiso, sida anigoo kale faqiir inuu noqdaan rabaa.
Yuusuf iminka inankayga guri ayuu leeyahay.
Ya marka hore dhulaad gadat, haddana gurigaad dhisanaysaa miya?
Waxaa waaye run ahaantii
Sardaar ninka dhahaasi maxaa jira? Yuusuf waa jecleh, aad iyo aad isu jecleh. Maanta waxaa la sheegay magaalada Kotiya in qarax weyn ka dhacay. Qaraxaasna waxaa ku dhintay laba ciidan oo amniga sugaya, ciyaal badan. Dhaawacna waxaa loo daadgurayay.
Haddaysan gacanteeda wax ku jirin xataa kuwan marjiyan ku dili lahaa. Waddankee naga qaribeen ka waran? War wuxuushtan hubka intay ka keenaan horta?
Haa, waxaan waa shaqo. Sida waxyaabaha qaar loo soo tahriibiyey maaragta, oo hubkaana tahriib ahaan ugu soo galay.
Shaqo waay ma idhaahde. Oo kale waxaan ku weydiinaa dadka waxyaabaha noloshooda lagu dhaafinayo maa shaqo eh?
Filimka aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay studio.
Ciidamada badda xataa way dhimanayaan.
Way dhimanayaan, beenta maan. Laakiin dadka meeshan ku baaba'ay waa dad masaakiin, anagana inaan badbaadinaa loo baahan yahay. Dagaalkaas haddaan ku dhiman annaga shahiidaan ahay.
Walaalkay, maxaad isku kalifaysaa oo dhibaato aad isku gelinaysaan? Cunnadaada iska cun.
Maxaa ku hadlaysa adiga? Dadka way baaba'ayaan, adigana waxay leedahay waxba dusha iska saarin.
Yaa isdejiya, isdeji adna tartiib yaa qayo. Waxaasna iska ilmaan. Hadda fiiri, sheekh qabiila kugu cooyaye shama tegana ii sheeg.
Maanta waa faraxsanahay anaka. Waxaanu faraxsanahay qabiilkayna nina askari ka noqday welba taliyo weyne. Qabiilkayna maanta asagaa noo daryeela. Qabiilkayna maanta sharaf iyo magacaas leeyahay, sababtoo ah taliyo weynaa haysana, asigaana na difaacaya see waaye.
Wadaad, ciidanka badda wax qabiil la yidhaahdo ma yaqaanaan. Mas-uuliyaddeena waxay tahay masaakiinta inaan ilaalino.
Ogaada dhib malaha, jameeca dhan waa lis ogaha, laakiin qabiilkayna anaga in la ogaada muhiimadda weyn waaye.
Ah, dabcan, laakiin aniga gaashaanleyga waxuu i dhahay Bakistaan oo dhan waa hal qabiil, waa hal waddan, waa dad isjecel. Aniga ahaan qofkii qabiilkayga iyo qofkaanan ahayn ma kala aqaano. Hal midoo keliyaan ogahay: hadday dhacdo inuu qof waddankayga khayaamo, qofkii igu sokeeyaba Allah ka dhiga inaanan dhaafin. Wax garaba inaan siiyana lagama yaabo markaas.
Aniga hore soo idinkuguma sheegin hadallada filmaantoo kale inuu iskaga hadluu jecel yahay isaga, laakiin qabiilkiisa wuu difaacayaa.
Qabiilka in lagu faano weliba la difaaco marxaban waaye.
Haa wadaad.
Laakiin sheekada faanku ma xirna. Qof walba adduunkan ku nool leh ixtiraam uu u baahan yahay. Qabiil ha ahaado amaba ciidan ha ahaado.
Sheekho, adaana ku adeega ani. Nolosheedan tigdhiman adlan ku adeega.
Laakiin aabba, waddankaygu keliyaan u adeegaa. Haddaanba adiga ku adeegi waaye, kaaba qabiil maxaan ugu adeegayaa? Wadaad, adiga waxaa tahay kaaba qabiilka xaafadda. Hadda waan ku ixtiraamaa, inta nolosheeda ka dhimanna waan ku ixtiraami doonaa. Xataa waajib waxaa igu ah inaan ku daafac maadaama ciidanka badda aan ahay.
Maxaa kugu kalifi kaaba qabiilka hortiisa inaad ku hadasho? Waxaa wanaagsanayd inaad iska aamusto, meesha aad iska fadhiso.
Tababarka ciidanka badda laygama soo barin madaxayga hoos inaan geeyo. Waxaa lii soo baray madax inaan gooyo keliya.
Ma xasuusataa wakhtigii carruurnimadeena cangaleesha ayaad dheeman ka dhex raadin jirtay?
Haa, waan xasuustaa. Markaas dabaal ayaan ahaa. Laakiin hadda hal mid ayaan ogaada, ma taqaanaa? Meeshaan luul ka raadinaya waxaa loo baahnaa dhagax gaduudan shicibkayga inaan u noqdo iyo weliba hooyaday.
Dhagax miyaa tiri? Laakiin dhagaxaas wuxuu yahay ma is weydiisa adiga?
Dhagaxaas waa shay muhiima, weliba aad u qaali ah.
Wax walboo qaaliya lacag haddii aad haysato waad gadan kartaa.
Haa, dabcan, laakiin aniga waxaa ila wanaagsan waddankayga qof qaali inaan ka noqdo.
Ciidamada badda hadalla waaweynaa ka soo baratay, ha?
Waxaan ka soo bartay inaan noqdo qofka dunida ugu qaalisan.
Laakiin waxaad ogaataa dhagaxa gaduudan iyo dheemanka farqi inuu u dhexeeyo.
Waxaad ogaataa mararka qaarba dhaymanka inuu dhagax gaduudan ku jiro. Mararka qaar meel dheeraad ka arkaysaa, waadna xasuusanaysaa. Ay, hadda maxay dhihi rabtaa daaloogyada filmaanta ku hadashaa?
Waan ogahay hadallada filimada inaad la qabsato, laakiin hadda wixii ka dambeey maba ku dhahayo. Waan kaa wareejinayaa.
Hay, intee imaadayna? Ciwaan khaldan ayaa imaadaa u malaynaya. Adiga ciidanka markaa bilad sharaf ka heshay waad waalataa u malaynaa.
Maya, maya, adigan kuu imaaday. Waa isbedeshay, maxaa dhacay? Ima hambaliyeynaysid?
Maxaan kugu hambalyaanaana? Aniga waxba ma cunin, macmacaan ilaa hadda liima siin.
Maxaa ka macno ah? Macmacaan iyo raashiin ba haddaan wada jir oo cunaynaa labadeena.
Oo adiga soo ma dhihi jirin gabdhaha lama saaxiibo?
Adigan hadda kula saaxiibaano.
Sabab aniga waxba masaakiin haskay dhigin.
Yaa la hadlaysaa gabadhayda?
Ya.
Maxaa dhacay? Isbitaalka ma aadin miyaan? Adiga ii sheeg bal.
Hooy, Bayram ayaa imaaday.
Asalaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam, wiilkayga.
Waxaan rabaa raashin in idinku casuumo idinkoo raaliya.
Hay, hadalkaagan goormay bedeshay? Soo hadda adiga ma dhihin adigoo keliya ayaa ku kaxaynaya, macmacaan ayaa kusoo siinaya.
Anigaa ogaanaya arrintan gabadhayda ee or darawalku wuu ku sugaya, iska bax adiga.
Baay hooyo, baay.
Adigana soo gal gudaha.
तैरते ख्वाब सारे साहिल पे आ जाए, सीपियों में छुपा जो वो हमें मिल जाए। कैसे करूं बयां क्या चाहिए छोटे से दिल को सब।
Samiina mar walba waxay weydiinaysay goormuu imaanayaa, goormuu dib u soo laabanaya.
Habar, maantaan imaada, ma ogtahay? Marka ugu horreysana adigaan toos kuu soo abbaaray.
Hadiyad ayaan kuu soo iibina wiilkayga. Markaad baxaysid gaariga saaro. Marka ugu dambaysa ku imaanina waa ilown inaan ku keeno. Haddee waxaas maqshana way qaylinaysaa ayada.
मेरे कदम पानी पे हो, पे आ जाए, सीपियों में छुपा जो वो हमें मिल जाए। कैसे करूं बयां क्या चाहिए, छोटे से दिल को सब चाहिए।
Halo. Ina ii mahad celiso miyaad ii soo wacdayna?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa hadalka afkayga markuu ka soo bixiro waaba ogtahay.
Waa mahadsan tahay. Adiga midi ammaanaysaa mise waad iigu kajimaysaa? Ani kolley kajan ayaan u arkaa.
Aniga ma adiga kuugu kajami kara, xitaa inaan ku ammaano ma awooda ka waran. Maadaama adeer iyo eedda aan u mahad celinayo adigana waxaan jeclaystay inaan kuu mahad celiyo.
Maxaad iigu mahad celinaysaana? Albumka dartiis haddaad iigu mahad celinaysid maba loo baahna inaa ii mahad celiso. Aniga familkaaga dartooda ayaan kugu soo diray, maxaa yeele waa xasuustaada. Adiga sawir walbo aabbahay aa u soo diri jirtay albumkaas ayaan ku keedin jiray mar walbo oon kuu xafidaaya. Waab iloowe, adiga maxaad iigu mahad celin rabtayna?
15 sano ka hor haddaan adiga kula kulmi lahayn, waqti xaadirkaasna haddii aadan magacayga i weydii lahayn, heerkan maanta taaganaya ma soo istaagi lahayn ee waxaan ahaa lahaa cunug yar oo maqaayad ka shaqeeya.
Studio Asal 24 TV.
Adiga hadalladan riwaayadda ee maba ku hadli jirine halkee ka keentayna? Teeda kale inaa ii mahad celiso maba loo baahno. Adiga haddaadan ahaan lahayn nin aqli badan oo qaabkiis qurxoon yahay, saaxiibtinimo kuma weydiisan lahayn.
Haa, dabcan waan la socdaa inaan ahay qof qurux badan.
Aniga hadda kama hadlaya, yaraantaad ayaan ka hadlaya. Wiil aad u qurux badan ayaad ahayd.
Hadda ma ihmiya?
Ma aqaano, laakiin sawirkaaga ayaa dib u fiirinaya haddaad qurux badan tahay dii kale.
Intaad sawirkayga fiiri lahayd haddaan kula notoos ii fiirsatay ka waran?
Mudane, waqti aan kula kulan aan kugu firfiiriya ma hayo. Dhakhaatiir ayaana adigoo kale oo shaqo la'aana ma nihin. Aniga waxaa ka shaqeeya qaybta koomada, sidaas ayaan waqti u haynin. Fiise iqaamo ayaan dalbaday, Maraykanka ayaa u socdaa. Haddaa rabtan adiga waad ii imaan kartaa.
Maxaan kuugu imaanaa? Maxaa dhacay?
Aniga adiga keligaa kaama hadlaayo, macnaha adiga familkaaga, adiga iyo xaaskaaga.
Xaaskay ka hadlaysaa?
Waqtigay noqota adiga waa guursanaysaa soo maahan? Markaad guursato waad ii imaan kartaa haddaad rabto. Maxaa sidaan igu fiirinaysaana? Hadda leeb ku dhahay Ameerika igu imaawo.
Adiga haddaa rabtid waa ii imaan kartaa, maxaa dhacay?
Maxaan kuugu imaanayaana? Aniga kama helo xeebta iyo badda inaan ku dalxiiso. Adiga aad ayay u nuureysaa.
Maxay dhahday?
Micnaheyga aad ayay u qurux badan tahay.
Kuma fahmin.
Adiga soo ima dhihin inta ay soo hor fadhiisato quruxdeeda fiiri. Sidaas darteed ayaan kuu leeyahay weli waad qurux badan tahay.
Adigaba waad qurux badan tahay.
Fiir, aniga hadda hadiyan kuu soo gaday, waana hadiye aad u raqiis ah. Haddii ku cajabi weysa xataa meel iska dhigo, ay ugu xanaaqin yaa.
Hadiyadda iga xanaajinaysa maxay tahayna? Ma xumo. Sida ila tahayna waa qaali, raqiisna ma ahan.
Ugu horrayn arag, kadib iiga faalo.
Asaga wuu igala xishooday inuu guur ii soo bandhigto. Saas darteed ayuu faraanta hadiyad ahaan iigu keenay. Wuxuu dhahay haddaad ka heshay ii soo sheeg, haddaad ka heli weysana meel iska dhig, ha igu xanaaqin. Guursadaan iskugu soo bandhiganaya intee laga arkay? Waa maxayna? Muxuu ahay waxaan oo sidaan u eg? Aniga faraanti ayaa u malaynaya, ka waran.
Ma weydiiyaa mise waan iska daayaa? Dabcan xilligan hadiyadda waa i furtay. My message aan qoraa. Hadiyadda ma aragtay? Ii sheeg. Yah, iga aamus ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaan u malaynaa aabbahay inay umaad, bannaanka ayuu jiraa.
Ah, shaqaalaha hore iigu sheegay.
Kadibna?
Waxaan kuugu imaaday inaan ku raaligeliyo.
Aniga ilaa hadda waan ku fahmi lahay. Mar waxaad igu imaanaysaa inaa ii mahadceliso, marna inaa i raaligeliso. Kaale, adiga shaqo kale kaama dhacda miyaana?
Adigaaba ii diida fursadan shaqo kale ku qabsado.
Aniga maa dabaal eh oo adiga may aqli ilaa hadda aniga waan fahmi lahay.
Hadalkaaga ma fahmin. Waxa keliya ku dhahay hadiyadda haddaad ka hesho waad ka hesha, haddaada ka helinna wax qalad ha ii fahmin.
Maxaan qalad fahmaana? Dolphin aniga saydee yeelaana?
Yaa?
Dolphin miya hadiyad ahaan laiskugu keenaa, ii sheeg.
Dolphin ah? Aniga dolphin kuuma keenin laakiin.
Oo beenti ayaa bilowday soo ma? Isug wax yar, aniga ayaa ku tusaayo. Waatana, waatana hadiidaada. Dolphin ayaa ku jira, faraanta kuma jiro. Middan la yaab waay.
Dolphin ma aan, cangaleel waay. Gel indha kuul muxuu ka yaqaan?
Maxaa waay ciyaartaana?
Mararka qaar ciyaarta waa loo baahan yahay, soo maahan?
Badley sembere badleyle waaye.
Haddii aan ma u qaataa mise?
मेरा नसीब है वो सामने, क्यों हो रही हैं हैरानियां, मेरे कदम पानी पे हों।
Daawadayaal, filimkan aad daawanaysaa waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Ma soo geli karaa, taliya?
Haa, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Fariiso, ku soo dhowow kooxdan.
Mahadsanid, taliya.
Waxaad ogaataa, kooxdan aad arkayso waa familkaaga oo kale, waa gurigaaga cusub. Waxaadna ula dhaqantaa sida familkaaga oo kale, sida askari oo kale ha u dhaqmin.
Waayahay, taliya.
Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda oo waddanka ku saartay, amniga xeebaha, amniga xeebaha, xuduudda intooda dhammaan in adiga difaacdo, adigoo difaacaya waddankaaga iyo xeebihiisa. Waxaad ogaataa, hadday naftaada ku go'do, xaq ayay kugu tahay, naf kale xitaa waa u goyn kartaa.
Amarkaagaa jir, taliya.
Adigoo baddaada difaacaya, waxaa lagaa rabaa cadowgaaga inaad ka fogayso, weliba adigoo dhiiggaaga dhibicdhibic u daadanayo.
Waayahay, taliya.
Waxaa lagaa rabaa cadowgaaga hortiisa inaad ku noqoto derbi adag.
Amarkaagaa jir, taliya.
Waxaa loo baahan yahay cadowgeena indhaha inaan ku hayno, xitaa biyaha hoostooda inaan ka aragnaa. Waxaana mas-uuliyiinta waddankan, waxaa la rabaa biyaha hoostoodii korkoodaba cadowgeena inaan ka difaacno. Shimbirta hawada maraysa waa anaga darteena inay u martaa. Waddankeena dartiisa waa inaan nafteena u hurnaa. Anagoo waddankeena difaacayna, naf kale xitaa waa u goyn karnaa.
Waayahay, taliya.
Waxaa akhbaar nagu soo gaartay banteena hub aad u fara badan in lagu kala gudbisanayo, hubkaasoo ah kiimika. Waxaa loo baahan yahay diyaaradaheena meesha jooga ayaga ayaa soo ogaanayo. Annagana waxaana looga baahan yahay waddankeena inaan difaacno, weliba hubkaasaan ka hor tagno. Waxaa loo baahan yahay mar walba cadowgiina inaad iska ilaalisaan. Markay helikabtarka hoosheeda bilaabatana, ayadaa wax walba idinla soo socodsiin doonto. Hadalkay waa fahanteen aan u malaynayaa. Dhammaantiina waa inaad isdiyaarisaan.
Waayahay, taliya.
Waa intaas. Okay, soo hadal, taliyaha kula hadlaayo. Gartay, ka baxay. Shaarka, shaarka, waxaa idinla hadlaya waa shaarka. 6 mitir ayay idin jiraan, iska ilaaliya. Waxaa idinla hadlaya waa shaarka. Halow, mili maqlaa? Halow. Waan gartay.
Ciidamada badda ayaan arkay, doontooda xaggeena ay u soo socotaa. Horta dhaqsada wariya.
Halow, ma i maqashaan? Cadowga markan wayna soo xabadeynayaan. Romeo one, Romeo one, Ku dhawow burcadda dhankooda. Aaba Romeo 2, si fiican waad ii maqashaan u malaynaya adigana. Waxaan kaa rabaa xabadaha inaad ku farto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Allahu akbar!
Taliya wax kula hadlaya Black Zero waayo. Waxaa isdagaalaya Alfa iyo burcadda haatan. Taanka tuul labaa ka dhaawacan, shaarigna labaa ka dhaawacan, annagana halaa naga dhaawacma waanu ku sii soconaa.
Gartay.
Dhaqaaq ku dhaqso, gudaha gal, soco. Taliya, goobtu waa nadiif. Taliya, mii maqashaa? Goobtu waa nadiif.
Behram. Waa walaalkay.
Horumarkaaga sidaan waa miya? Noloshan dulinimada.
Aniga walaalka ayaan ahay.
Hubka dhig, Yuusuf. Waxaan ku dhahaa hubka dhulka dhig.
Adiga waxaanoo dhan iska dhaaf. Marle meeshaan aan ka baxo. Haddii kale kuwaanoo dhan waan baabi'inayaya. Waxba ha ka walwalin. Cidna ogaanaysa haba yaraatee ma jirto. Aniga adigoo keliya is og.
Waxaan ka xumahay maadaama walaalkayga aad noqotay. Aniga howlgalkaygan gudanayaa. Dadka dhiiggooda uu ku carfaayana waa dadkayga.
Waayahay. Haddaba aniga maxaan ku ahay? War maxaan ku ahay aniga?
Hubka haddaad dhigi weysa sujuudan kaa calaamadaynaa la soco.
Aniga maxaan ku ahay?
Haddaba waan kuu digo, hubka dhulka dhig. Yuusuf, hadalkayga si fiican u dhegayso.
Maya walaal, adiga waxba ma samayn kartid. Maxaa yeelay inaad anigii dhibaataysan lagama yaabo. Ha, aniga walaalkay ayaa tahay. Waa ku baryaa walaal, kuwan aan baabi'iyo ha iga hor istaagin, waa ku baryaa walaal.
Adigaan bu ku dhaafaynin dulliyahow. Hubka dhig, haddii kale sujuudan kaa calaamadaynaa. Dhig Maantana kuguma celcelinaya.
Kuwan aan dilo walaal.
Hubka dhig, waa wax ku roon Yuusuf.
Walaal, ha iga hor istaagin adiga dabaal miyaa taani? Iga leexo kuwan aan dile, waa ku baryaa.
Walaalka saaxiibada ugu dhufeysaya.
Waddankeena dartiisa nafteena waan u goonaynaa, xitaa naf kale waan u goonaynaa.
Adiga waxba ma samayn kartid.
Taliya, ma fiican tahay adiga?
अजनबी से लगते हो, बचपन का साथ था, यारी पे यारा तेरी कितना ईमान था। वक्त कहाँ ले आया ये वास्ते, जो हो रहा है यारा सब ख्वाब थे।
Cabsi ayaan dareemaya aniga. Saddex ayaa dhimatay, wax dhaawacana ma jiro. Howlgalkana waa dhammayna.
Takbiir!
Allahu akbar!
Bakistan!
Ha noolaato!
Bakistan!
Allahu akbar!
Yuusuf wuu dhintay. Yuusuf inankayga wuu dhintay.
Ya. Ya.
Aniga wax badan ayaan la tali, laakiin asiga wuu i maqli waayey inankaygii. Yuusuf wax walba wuu fahmi waayey, laakiin aniga wax walba waanu sheegay inankaygii. In xitaa aabbaha wax wuu fahansiiyey, laakiin wax wuu fahmi waayey. Yuusuf iminka wuu dhintay.
Ama isgima, ama isgima. Yuusuf baa dhintay.
Yuusuf waa dhintay.
Studio Asal 24 TV.
Yuusuf waxaan ma leeyahay dheemankayga inisyahay dee hooyadaada run bay sheegaysa. Yuusuf dheemankayga ma ahan. Adaa dheemankii dhagax gaduudankii hooyadaab ahaat. Dhulkan dheemankiisna adna waa igarkay.
मेरे कदम पानी पे हो, नाम मेरा कहानी में हो, तैरते ख्वाब सा
Inankaygi.
आ जाए, सीपियों में छुपा जो वो हमें मिल जाए, कैसे करूं बयां हुआ क्या चाहिए, छोटे से दिल को सब चाहिए, जज्बा मेरा फानी न हो, नाम मेरा कहानी नाम।
Kabaha intee ka helaana? Ani waa rabaaye.
Lama iibiyo kabahan. Qofkii wax barta oo keliya helaa. Ma u baahan tahay adiga?
छोटा सही तो क्या हुआ, मुझको वतन जो दे सदा, ना कोई यारी वारी ना कोई घर होगा, दिल की धड़कन में यारा बस ये वतन होगा, मेरा नसीब है वो सामने, क्यों हो रही हैं हैरानियां।
उधर स्कूल है।
मिट्टी का मैं, मिट्टी का तू, पानी हूँ मैं, पानी है तू, फिर क्यों जुदा है रास्ते यारा मेरे, क्या करेंगे।
अजनबी से लगते हो, बचपन का साथ था, यारी पे